Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo qorshaynaya inay iskaga baxaan urur goboleedka IGAD kadib markii ay ku guuldarayseen inay xilal ka qabtaan xubnaha sare ee ururkaasi. Wararkii ugu dambeeyey, dooni ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ku degtay webiga Shabeelle iyo qaar ka mida mas-uuliyiintaasoo raq iyo ruuxba lalayahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo loogu deeqay lacag gaaraysa 8.9 milyan oo dollar. Saraakiisha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo soo farageliyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya jamhad hubaysan oo weerar culus ku qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda ka dalbaday inay la timaado qorsho cad. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa ka fakaraya inay kasii mid ahaadaan urur goboleedka IGAD kadib markii ay guuldarro ballaaran kasoo wajahday inay wax xila ka qabtaan xubnaha sare ee urur goboleedkaasi IGAD. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Dr Abiy Axmed, islamarkaana ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, ayaa waxa uu si rasmiya u magacaabay xilka xogayaha fulinta ee urur goboleedkaasi IGAD oo horay ay dad ugu soo sharaxeen madaxweynayaasha Soomaaliya Farmaajo iyo kan dalka Jabuuti Geele. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo diyaarsaday shakhsiga loo magacaabayo xilkaasi, halka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu isaguna qorsheynayay in qof Jabuutiyaan ah uu buuxiyo booska xogayaha fulinta oo urur goboleedka IGAD. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Dr Abiy Axmed, ayaa xilkaasi u magacaabay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya, waxaana xilkaasi la filayaa inuu si rasmiya ugala wareego Maxbuub Macalin oo kasoo jeeda dalka Kenya, horeyna u ahaa xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD. Magacaabistani ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxay soo afmeeraysaa dadaaladii madaxweyne Farmaajo iyo Geele ay ku rabeen in xilkaasi loogu magacaabo shakhsiyaad kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, iyagoo muddo dheer loolan ugu jiray sidii xilkaasi loogu magacaabi lahaa shakhsiyaad ka socda labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhanka kale, shaqooyinkii uu qaban jiray urur goboleedka IGAD ayaa hakad ku jira dhowr iyo tobankii maalmood ee aynu soo dhaafnay, kadib markii uu khilaafkani soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa urur goboleedka IGAD, kuwaasoo ku kala aragti duwan qaabka loo qaybsanayo awoodda xubnaha sare ee ururkaasi. 10-kii bishani Oktoobar, markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu magacaabay xubinta xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, ayaa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti waxa ay dib uga fakareen kasii mid ahaanshahooda urur goboleedka IGAD, maadaama aysan wax awooda ku lahayn xubnaha sarsare ee urur goboleedkaasi IGAD. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed uu qorshaynayo inuu xilka guddoomiyaha IGAD ku wareejiyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo si dadban la iskugu afgartay shir dhowaan ka qabsoomaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhanka kale xulufo la ah dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, balse tani waxay u muuqataa in uu indhaha ka qarsaday dalabka madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo doonayay in ay helaan xubinta xogayaha fulinta ee urur goboleedkaasi IGAD. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dooni ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku degtay inta u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyn iyo Ceel Jaalle ee gobolkaasi Hiiraan. Doontan ayaa waxaa saarnaa duqa magaalada Beledweyn Safiyo Sheekh Xasan Cali Jimcaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa sheegay in doontani ay ka baxday magaalada Beledweyn, hase yeeshee intii ay kusii jeeday deegaanka Ceel Jaalle ay ku yimaadeen.
Fatahaad badan oo uu sameynayay webiga Shabeelle, taasoo keentay inay rogmato doonidii ay saarnaayeen mas-uuliyiintani. Waxa uu sheegay inay doonta ku saarnaayeen in ka badan 30 ruux, waxaana uu xaqiijiyey in ay jirto dhimasho ka dhalatay doonidani degtay, hase yeeshee ma uusan sheegin khasaaraha guud ee ka dhashay mas-uuliyiintani ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ee doontani ay kula rogmatay gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo duqa magaalada Beledweyn Safiyo Sheekh Xasan Cali Jimcaale ayaa haatan ku sugan meel bannaanka ka ah magaalada Beledweyne kadib markii lasoo badbaadiyey, waxaana socda gurmad lagu baadigoobayo dad kale oo la socday doontaasi, islamarkaana lagu laayahay webigaasi Shabeelle. Waxaana weli socda dadaalo loogu gurmanayo islamarkaana lagu baadigoobayo dad iskugu jira mas-uuliyiin iyo shacab oo doontani ay kula degtay webiga Shabeelle kadib markii ay harqiyeen biyo xoog leh oo soo jiiray doonidan oo ay ka raaceen magaalada Beledweyn. Mas-uuliyiinta laga soo badbaadiyey doontaasi waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo duqa magaalada Beledweyn, iyadoona ay jiraan dad kale oo ilaa iyo imika la baadigoobaya raq iyo ruux. Waxaana weli jira dad lagu laayahay doontaas, waxaana ka mid a dadka lala yahay la taliyaha arrimaha haweenka madaxweynaha Hirshabeelle Dahabo Axmed Xasan iyo askar ilaalo u ahayd oo la saarnay doonidaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Beledweyn ayaa waxay haatan wadaan dadaalo dadka fatahaada ku maqan lagu baadigoobayo iyo kuwo kale oo lagu gurmanayo dadka ay fatahaadu saameynta ku yeelatay ee ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan. Xaafadaha kala gedisan ee magaalada Beledweyn ayaa waxaa saameyn ku yeelatay musiibo ka dhalatay fatahaaduu sameeyey webiga Shabeelle, kaas oo keenay in dadka badi ay iskaga barakacaan xaafadaha magaalada Beledweyn, islamarkaana ay iskugu tagaan duleedka magaaladaasi Beledweyn. Inta badan suuqyada ganacsiga ee magaalada Beledweyn ayaa xirmay kadib markii biyuhu ay buuxdhaafiyeen guud ahaanba goobaha ganacsiga ee magaaladaasi, waxaana halkaasi kusii qulqulaya gurmad kala gedisan oo loo samaynayo dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi u dirtay diyaarado gurmad sida si ay u caawiyaan dadka ay nolol xumadu ku haysato duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo dhanka kalena ay socdaan gurmadyo caalamiya oo loo fidinaya dadka halkaasi ku dhibaataysan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Finland ayaa ku dhawaaqday in 8.9 milyan oo dheeri ah loogu deeqayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona lacagtaasi loo soo marsiinayo dowladda Soomaaliya Bangiga Adduunka. Waxaan ku qanacsannahay horumarka ballaaran ee lagu sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dib u habeynta la sameeyey tan iyo sanadkii 2012-dii, laakiin caqabado badan ayaa weli jira, gaar ahaan xaqiijinta gaarsiinta adeegyada meelaha ugu muhiimsan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Finland. Sidoo kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland ayaa sheegay in dowladda Finland ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka caawiso sidii ay uga gudbi lahayd caqabadaha jira, islamarkaana ay ula jaan qaadi lahayd horumarka iyo dib u dhiska ka socda Soomaaliya. Sidoo kale agaasimaha xafiiska Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa yidhi dowladda Finland waxa ay weli tahay la howlgalay muhiim u ah Bangiga Adduunka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taageeradani hortale ee xukuumadda Finland waxa ay inoo suurto gelinaysaa inaan sare u qaadno taageerada awoodda dowladda si loo hagaajiyo adeegyada muhimka ah ee Soomaaliya. Finland door muhiima ayay ku leedahay qaabaynta jihada sanduuqa, ayuu intaasi sii raaciyay hadalkiisa wakiilka Bangiga Adduunka u qaabilsan danaha Soomaaliya. Ugu dambayntii, taageerada maaliyadeed ee dowladda Finland ay siinayso sanduuqa Bangiga Adduunka ayaa kordhin doona maalgelinta lagu sameynayo hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya, iyadoona sheegtay dowladda Finland inay sare u qaadi doonto kaalmada dhaqaale ee ay ku caawinayso waddanka Soomaaliya. Khubara ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ujeedada guud ee laga leeyahay taageerada dhaqaale ee Finland ay tahay in la xoojiyo awoodda gobolka ee lagu dhisayo hay-adaha dowladda si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana looga gudbo baahiyaha ay u qabaan dowladnimada iyo dib u soo kabashada kaabayaasha dhaqaalaha. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ku waramayaan.
In saraakiisha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM islamarkaana ku sugan gobolka Galgaduud ay soo farageliyeen khilaafka u dhexeeya maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ka taagnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waxaana magaalada Dhuusamareeb ka dhacay kulan u dhexeeyay saraakiisha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale madaxa xukuumadda ee Galmudug, Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, islamarkaana ah xubin sare oo ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Kulankani Sheekh Axmed Shaakir iyo saraakiisha AMISOM ayaa looga wada hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca, kaasoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ka aloosnaa magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ku aadan qaabka loo marayo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxay sidoo kale labada dhinac ka wada hadleen xaqiijinta amniga deegaanada maamulka Galmudug, khaasatan kan magaalada Dhuusamareeb, iyo sidii ciidanka AMISOM ay qayb uga noqon lahaayeen sugidda ammaanka magaalooyinka gobolka Galgaduud, khaasatan caasimada Dhuusamareeb. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga ee Galmudug, Saadaq Sheekh Yuusuf, iyo isku xiraha AMISOM iyo Galmudug, Kabtan Cabdulaahi Sheekh Xuseen, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay intiisa badan sidii loo xoojin lahaa amniga iyo sidii wada shaqayn buuxda ay u dhex mari lahayd ciidanka Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa Midowda Afrika ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Kulankani ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii aynu soo dhaafnay magaaladaasi laga dareemayay xiisad u dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca, walow haatan xaaladu ay degan tahay islamarkaana la gaaray heshiisyo hordhaca oo ku saabsan khilaafkaasi. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in saraakiisha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ay u sheegeen Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan in AMISOM aysan qayb ka noqon doonin arrimaha siyaasadeed ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay halkani u joogaan sidii ay deegaanka uga xoreyn lahaayeen ururka Al-Shabaab. Madaxa xukuumadda ee Galmudug ayaa isaguna la sheegay dhankiisa inuu ku dhiirigeliyey ciidanka AMISOM in aysan qayb ka noqon isbedelada siyaasadeed ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ay aqoonsadaan shaqadooda oo ah la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Ahlu Sunna aysan markaasi raalli ka ahayn in ciidanka AMISOM ay ku dhex milmaan siyaasadaha iska soo horjeeda ee deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana u dhexeeya ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in jamhad ka tirsan kuwa ka jira gudaha gobolkaasi ay weerar culus ku qaadeen saldhigga dhexe ee magaaladaasi Boorama. Weerarkan oo bartilmaameedkiisu la sheegay inuu ahaa saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxaa soo qaaday ciidamo ka tirsan jamhadda Suldaan Weber, iyagoona rasaas xooggan ooda kaga qaaday ilaaladii iyo ciidankii ku sugnaa saldhigga dhexe, midaas oo si weyn looga maqlay gudaha magaaladaasi Boorama. Ciidankani weerarka kusoo qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxa ay rabeen in ay saldhigga kala baxaan rag u xirnaa muramo dhuleed, sida qaar ka mid a saraakiil ku sugan magaalada Boorama ay u xaqiijiyeen Garaad TV. Weerarkan oo ahaa mid ay jamhadda Suldaan Weber soo qorshaysay ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in ay gacan ka helayaan jamhad kale oo iyaduna muddooyinkii u dambeeyey ka dilaacday deegaano dhaca gobolkaasi Awdal ee Somaliland. Ilaa iyo haatan si rasmiya looma oga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo in uu fulay qorshihii ay ka damacsanaayeen ciidamada jamhadda weerarku, balse waxaa la sheegay inuu jiro dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi israsaasayntu ay ku dhex martay. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey isu soo tarayay dhaqdhaqaaqyada jamhadda ee ka socda qaybo ka mida gobolkaasi Awdal, iyagoona halkaasi ka waday guluf ay ku doonayaan inay kusoo badbaadsadaan tira maxaabiis oo ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Waxaana jamhaddan iyo kuwo kale oo ka jira qaybo ka mida Somaliland ay kasoo horjeedaan nidaamka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku tilmaameen mid cadaaladda hareer marsan, islamarkaana ay sheegeen in ay qori kaga soo dhacsan doonaan xaqa ay ku leeyihiin xukuumadda Hargeysa Oo ay sheegeen in ay wado nidaam aan u cadaalad falaynin guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaana jamhadahan wararku ay sheegayaan in ay dabada ka riixayaan qaar ka mid a xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo iyagu ku qanacsan in ay dilaacaan jamhaduhu, islamarkaana ay kasoo horjeestaan nidaamka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle, ayaa si kulul waxay uga hadleen fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyn iyo dhibaatooyinka soo gaaray dadka rayidka. Senator Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa sheegay inay muhiim tahay in loo gurmado shacabka Beledweyn oo ay ku habsatay musiibada ka dhalatay fatahaada uu samaynayo webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay in sanad kasta in la qayladhaamiyo aysan waxba soo kordhinaynin, islamarkaana loo baahan yahay in xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ay la yimaadaan qorshe cad oo looga hortagaya musiibada. Dhinaca kale, Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax ayaa dhankeeda sheegtay in dadka reer Beledweyne ay xilligani u baahan yihiin gurmad dhaba, sidoo kalena xukuumadda Soomaaliya laga doonayo ajanda saxa oo ku saabsan dhinaca gurmadka loo fidinayo dadka gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen in sanad walba ay ka tacsiyeeyaan dhibaatada ka dhacaysa gobolka Hiiraan, waxayna ugu baaqeen wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya in ay si deg deg ah gurmad caafimaad ula gaarto dadka ay saameeyeen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen xildhibaanadan in dhibaato baaxadli ay ka dhalatay fatahaadda uu sameeyey webigaasi, islamarkaana toddobaadkan ay kumanaan qof iskaga baxeen xaafadihii ay ka deganaayeen magaalada Beledweyn, iyagoo sidoo kalena sheegay in xaalado nolol xumi ay ku haysato duleedka magaaladaasi Beledweyn. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelleba ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo loogu gurmanayo dadkaasi, islamarkaana qaabka haatan wax u socdaan uusan ahayn mid ku filan dadka ay dhibaatadu saamaysay ee gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kale sheegeen in maamulka Hirshabeelle looga baahan yahay inuu ka taxadaro, islamarkaana uu waajib iska saaro dhibaatada ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle, iyagoo sidoo kalena ku baaqay in si guud dhibaatadani xal loogu helo oo dowladda Soomaaliya ay ka taxadarto sidii loo xakamayn lahaa fatahaada soo laalaabanaysa ee webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxa uu furay xafiiska iskudubaridka qorshaha xal waara ee qaxootiga iyo barakacayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa ka warbixiyey ujeedada loo furayo xafiiska, waxaana munaasabada furitaanka goobjoog ka ahaa wasiirka gargaarka, arrimaha gudaha, waxbarashada, howlaha guud iyo haweenka iyo guddoomiyaha guddiga qaran ee qaxootiga iyo barakacayaasha dowladda Soomaaliya. Deeqbixiyaasha iyo saaxiibada caalamka ee dowladda Soomaaliya oo iyaguna shirka ka qayb galay ayaa ammaanay qorshaha dowladda dhexe ee xaluhelidda maaraynta barakacayaasha gudaha ee Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa khudbadda furitaanka ee xafiiska ku caddeeyey inay muhiim tahay in si wada jir ah looga shaqeeyo xaluhelidda barakacayaasha si ay markaasi u helaan nolosha ay u baahan yihiin, ayna uga qayb qaataan hagaajinta mustaqbalka dalka Soomaaliya. Xaluhelidda barakacayaasha ayaa ka mid ah halbeegyada ugu muhiimsan tubta horumarinta arrimaha bulshada oo ka mid ah afarta tubood ee qorshaha qaranka uu ku shaqeeya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in ay furaan xafiiskani iskudubaridka xaluhelidda qorshaha barakacayaasha ee Soomaaliya, isagoo sidoo kalena daaha ka qaaday inay jiraan kumanaan qof oo ku barakacay gudaha Soomaaliya, islamarkaana u baahan in si deg dega wax looga qabto nolosha ay iminka ku sugan yihiin. Dhanka kale, qaar ka mida wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo goobta ka hadlay waxa ay bogaadiyeen qorshahani lagu furay xafiiskan, iyagoona sidoo kale sheegay in ay mid waliba qaadan doonto doorkeeda ku aadan xal u helidda barakacayaasha ee gudaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliyana waxaa maalintii saddexaad ka socda dibadbaxyo Ay dhigayaan darawallada gaadiidka loo yaqaano BLK ee ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana looga soo horjeedo wadooyinka xiran ee magaalada. Qaar ka mida gaadiidleyda oo la hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay ka cabanayaan xirnaanshaha wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ay sii wadi doonaan dibadbaxyadooda ilaa inta dowladdu ay arrinkaasi wax ka qabanayso. Sidoo kale gaadiidleyda ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay wax ka qabtaan cabashadooda, islamarkaana aysan arrintaasi ka aamusin oo ay ka jawaabaan cabashada gaadiidleyda. Dibadbax ay maalintii saddexaad dadkani ka dhigayaan magaalada Muqdisho ayay iskugu soo baxeen kaahee magaalada, sida wadada Maka Almukarama iyo wadooyin kale oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo meelaha qaarna xiray isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga. Waxaana dibadbaxyadani sidoo kale qayb ka ah qaar ka mida dadka rayidka ah ee isticmaala gaadiidka BLK, kuwaasoo sheegaya inay waayeen goobo ay maraan kadib markii dowladda Soomaaliya ay xirtay inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir weli kama aanu hadlin dibadbaxyadani galay maalintii saddexaad ee ka soconaya magaalada Muqdisho, waxaana dowladdu ay dhowr jeer hore u sheegtay in ay furi doonto wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya ayaa intaasi ku dhana, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.